Soo geliyey hadallo la sheegay in si qarsoodiya laga duubay, hadalladaasi oo lagu tilmaamay kuwo ku salaysan nacayb iyo horin colaadeed, iyada oo hadalladaasina ay soo xigteen warbaahinta dalka Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaha VOA da magaalada Gaarisa, Maxamed Faarax Shire.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in uu sameeyey hadalla uu ku kacdoongelinaya shacabka ku dhaqan Gaarisa. Hadaladoo la sheegay in si sir ah looga soo duubay, waxaa lagu sheegay in bulshada Mukaambado kasoo jeeda gobolka bariga dalkani Kenya laga saaro xarunta gobolkan ee Gaarisa, sidoo kalena loo diida xarumaha ay doorashadu ka dhacayso xilliga doorashada u dhici doonto. Codkaasi baraha bulshada iyo weliba warbaahinta dalkani Kenya ay wada qaadatay ayaa waxaa lagu sheegay sidoo kale in Mudane Ducaale uu ku amray dhalinyaro in shan shan ay u socdaan ay difaacdaan waxa uu ku sheegay kursiga isaga iminka uu ku fadhiyo, dowladuna ay noqon doonto mid garab ku siin doonto. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wiper, Mudane Faarax Macalin Maxamed, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ANC oo labadaba loolan adag kula jira Mudane Ducaale, ayaa saldhigga booliiska magaalada Nairobi dacwad ka dhana Ducaale ka qoray.
You heard the voice of Honorable Duale. Honorable Duale is now recruiting
Waad maqasheen codka Mudane Ducaale. Mudane Ducaale iminka waxa uu qorayaa tiro dhalinyaro ah oo shaqola'aan ah magaalada Gaarisa si ay carqalad iyo dhibaato ugu geystaan waxa uu isaga aaminsan yahay inay tahay cidda ka hor imaadsan. Taasina aniga waan ku jira iyo kuwa kale iminka la tartamaya Ducaale. Waxaan doonaynaa inaynu ogaano in dowladdu ay tahay mid sharciga dhammaan dadku wada siman yihiin iyo in ay tahay mid sharciga si gaar ah dad gaara loogu
And the enforcement of the law by the
Ducaale oo saldhigga sirdoonka dalkani Kenya magaalada Nairobi looga yeeray ayaa waxa uu sheegay in uu beri ka yahay codkaasi lagu qaybiyey baraha bulshada.
I have given all the audio of all the meetings that I have conducted.
Waxaan u dhiibay dhammaan codad aan kulamada kula soo galay deegaankayga. Waxaan sidoo kale u dhiibay dhammaan hogaamiyaashii hogaaminayay kulamadii aan qabtay. Wayna imaanayaanoo waxay qorayaan aragtida dhankooda ah say u caddeeyaan in aan arrinkaasi aniga ku lug lahaa iyo in kale. Waxaan si cad ugu sheegayaa kuwa ila tartamaya inay igula tartamaan horumar iyo isku keenidda ummadda Kenyaanka ah. Ma aha in aad soo abuurtaan oo aad soo matashaan oo aad soo musuq maasuqdaan codad aan xataa la maqli karin, kuwaasoon lahayn xilli, kuwaasoonan lahayn wakhti, si aad ugu heshaan saldano siyaasadeed oon meelna idin gaaraynin.
For very cheap political mileage.
Ducaale ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in dhammaan shaqooyinka Gaarisa uu tegay ay ahaayeen kuwa lagu baahiyey warbaahinta dalkani Kenya, sidoo kalena uu ka hayo qoraallo, codad iyo sawiro. Iminkana uu doonaya cid walbo arrinkaasi kusoo riixayso in cadaymo ay la imaato. Saxaafadda dalka ayaa 24-kii saace lasoo dhaafay iyo guud ahaanba waxay uga hadlaysay amuuraha magaalada Gaarisa. Hadalkaasi la sheegay in uu kasoo yeeray hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkani Kenya, Mudane Ducaale. Sidoo kalena aqalka baarlamaanka ee dalkani Kenya ayaa mudanayaasha deegaanada Ukambani kasoo jeeda ee dadka uu Ducaale ku sheegay in Gaarisa laga saaro ay kasoo jeedaan ayaa waxay ku sheegeen in xabsiga la dhigo Mudane Ducaale. Senatarka deegaanka Kitui, David Musalia, oo mudanayaashaasi hogaaminayay ayaa sheegay in Mudane Ducaale in uu muteystay in iminka xabsiga loo tixaabo si looga fogaado carqalado kale oo sii fido.
Natoa mwito kwamba Mheshimiwa Duale ashikwe.
Waxaan halkan ka sheegaynaa waa in lasoo qabtaa Mudane Ducaale, laguna soo dacweeyaa in uu dembi galay, laguna soo dacweeyaa in uu carqalad iyo hadallo adag kula hadlay shacab deegaankaasi. Amniga ayaa iminka khalkhal galaya. Waa in Mudane Ducaale lasoo qabtaa.
Tisha amani ambayo imekuwa ikiendelea katika sehemu hii.
Guddiga isdhexgalka iyo kahortaga shaqaaqooyinka, madaxiisa Francis Ole Kaparo, ayaa sheegay in loo saaray kooxo khubro ku ah cod dhagaysiga, baaritaanadooduna uu noqon doono mid si deg dega usoo gabagaboobo. Wuxuuna shaaciyey haddii Ducaale uu arrinkaasi ku lug yeesho in sharciga lasoo horjoojin doono. Ducaale ayaa waxa uu aaminsan yahay in qofka ugu dambeeya uu noqon doono haddii ay dhacdo in carqalad ama dhibaato dalkani Kenya loo geysto. Wuxuuna ammaanay hadalka madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, ee ahaa in cid walba sharciga aysan ka sarreynin, ciddii carqalad dalkani Kenya kula kacdana ay noqon doonto cid tallaabo laga qaadi doono.
I stand with the president. I stand with
Waxaan garab taaganahay madaxweynaha, sidoo kale waxaan garab u ahay laamaha amniga. Waxaana halkan ka cadaynaya in aniga xataa Ducaale ahaan haddii dembi laygu soo helo, laygu soo caddeeyo, maxkamad liisoo joojiyo. Cidna sharciga yaan looga eexanin xilka iyo darajada uu hayo, xataa haddii aad tahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Qof walboo dembi gal waa inuu wajahaa sharciga. Sidaas weeye sababta aniga ay keentay xarunta laanta dembi baarista CID da si aan halkan dacwad ugu qorto.
To walk to the CID and record a complaint.
Maxamed Faarax Shire,